Lamadegaanka loo yaqaano Danakil Desert waa dhul xidhiidhsan oo ka bilaabma waqooyiga Itoobiya, koonfurta Eritrea ilaa waqooyi galbeed Jamhuuriyadda Jabuuti, waana dhul saddex xagal oo bedkiisu uu yahay 136,956 kilomitir oo isku weera. Waxaa ku nool tiro yar oo ka mida qoomiyadda Canfarta oo ka qoda milixda ama cusbada. Waxa uu ku dhow yahay buura fulkaanuhu uu ka holco oo heerkulka gaadhsiiya maalintii in ka badan 50 centigrade, waxaana sannadkoo dhan uu helaa roob cabirkiisu uu ka yar yahay 25 milimitir oo keliya. Lamadegaanka Danaakil waa meesha dhulka jooggiisu uu hooseeyo ugu kulul adduunka oo dhan. Ragga aqoonta u leh cilmiga juqraafiga ayaa waxay sheegeen in dhulkani uu yahay mid kala go'ay oo kala soocaya Afrika iyo Eshiya, waxaana uu leeyahay buuro xidhiidhsan. Waxay sheegeen in marbad uu ahaan jiray, waana sababta looga helo milixda ama cusbada tirada badan. Waxaa ku yaala harooyin aanay biyo ku jirin. Dadka deegaanka ayaa waxay u yaqaanaan inuu yahay goob ay ka neefsata cadaabtu. Qoomiyadda Canfarta ee dhulkani ku nool waxaa kala qaybiya xuduudaha dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Eritrea. Meelo badan oo ka mida lamadegaankani waxay ku dhaqdaan xoolo geelu ka mid yahay. Dadkani oo ah Muslimiin ayaa waxay ka soo farcameen dadyowga loo yaqaano Kushitig, waxaana ay ku soomaan deegaankani oo heerkulkiisu uu dhaafo xilliyada qaar 50 centigrade. Qoomiyadda Canfarta ayaa tiradeedu waxay ku dhowdahay ilaa 4 milyan oo qof. 2.5 milyan ka midii waxay ku nool yihiin Itoobiya, nus milyanna waxay ku nool yihiin Jabuuti, halka ilaa 700,000 oo kalena ay ku nool yihiin waddanka Eritrea, sida lagu sheegay tirakoobyo la sameeyey sannadkii hore 2022-kii oo lagu faafiyey baraha internetka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.